Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaada channelkayga Marian Teaching Channel. Magacayga waa Maryama. Waa ka xumaa baryahan cashir oo idinma soo gelin. Waan soo geliyey dhowr mar cashirkan duubay ama programkii cilad ku imaatay. Dan aan gadaal usoo dejiyey noqotay. Still hadda shaqaa ku socota, laakiin maanta waa baraaweyna cashirkan yarkaa inii soo gelinaya. Ma badinaya, hadduu okay noqdo arki kartiin insha Allah. Aduu caawa raba inaan hagaajiyo programka, waqti waa xoogaa itixaamaad waxba maanta xitaa waan leeyahay, berri waa Isniinta waa leeyahay itixaamaada aan leeyahay. Marka waa ka xumahay, sorry. Programka cilad ku imaata darteeda ayaa u dhacday. Marka cashirkan maanta muxuu ku saabsan yahay? Waa buugga afraad ee P2-ga, unitka labaad. Unitka labaad maxaa la dhahay? J cashirkeeda koowaad. So sarfilarka waa fiil lagu dara ma. Maadan waxay u taagan tahay olumsuz ama diidmo. Dik iilig iki, iilig ikiga yani waa qofka markaa masala ben san yani meesha ugu dambeysa maxaa ka raacaya, then ama samaana ku dareysaa ama dinda. So calaamadan waxaa loo dhigay waa isku mid, saman iyo dinda labada mid maraa ku dari kartaa. Bu sarfil temel cümledeki olayın gerçekleşme zamanını anlatır. Yani markii jumlada ay dhabowdo, qaybta jumlada koowaad yani ay dhabowdo ama xaqiiqo noqoto ayaa la sheegaa. So kan marka sorry, xaafadda lasoo jeedaa xoogaa shanqarta iska badan. Marka örnek masala, örnek maxaa la dhihi karaa? Masala örnek derse, darsiga girdiim zaman, derse girdiim zaman, markii darsiga aan soo galay waa ben. So ilig maxay noqotay? Dersi iskala fiil waa girme, maadan kuma jirto, waa olumsuz. Digtaana isticmaalay girdiim, maadana waxay u taagan tahay ilig ikiga, yani meedan waa ben. Ben derse girdiim zaman, ben marka aniga waqti aan soo galo darsiga, dan maxaa ku daray? Samaan, ama waxaa dhihi karaa girdiimde. So girdiim samaan ama girdiimde waa isku mid. Saat 10'du, markaan cashirka soo galay ama darsiga aan soo galay wuxuu ahaa saacad waxay ahayd 10-kii. So markaad soo gashay kabacdi aa ka shekeynaysa, yani already waad soo gashay. Tatile çıktığım zaman, markaan fasaxa u baxo, çıktığımda waa dhigi kartaa. Markaan u baxo bol bol kitap okuyacağım, buugaag badan ayaa aqrin ka doonaa, bol bol yani badan okuyacağım. Akşamları habeenadii erken uyumadığım, hadda maxaan qaadanay? Olumsuz. Uyu waa fiil, ma olumsuzkan, dik maxay noqon? Di diim, ilig ekigana waa ben zaman. So akşamlar erken uyumadığım zaman, xilligaan ama habeenada fiid hore aana seexan ama xilli hore aana jiifan. Uyumadığımda ana waa dhigi karta, uyumadığım zaman iyo uyumadığımda. Ertesi gün maalinta xigta kendimi nafsadey çok yorgun hissediyorum, waxaan ka dareemaa macnaha daal aad u fara badan, because marka habeenka xilli dambe seexato leyda maalintii fresh ma noqonayso, soo maha? Okay, bu sarfil geniş, geniştan wixii maalin kasta la isticmaalo, daily yani. Masala waa simple present English meesha dhahaan giderim, giderim, yaparım wahwa. Gelecek zamanna waa mustaqbalka waxa soo socda. Ifade edilen cümleler, jumlooyinka marka gadaal ka qaata, masala kan oo kale okuyacağım muxuu qaatay? Gelecek zaman. Maxay micnahooda la micno yihiin? Inca grofinde her zaman ay u dhigantahay, macnaa always markaa ka sheekanaysa, mar kasta her zaman micnahooda oo la mid yahay anlamında kullanabilir. So örnek masala waa qaybta marka alwayska ah, her zamanka ah. Yağmur yağdığı zaman, markuu roobka da'o. Yağmur yağdığı zaman, yağmur yağdığında hüzünlenirim, waan murugoodaa markuu roobku da'o. So her zaman roobku markastuu da'a, soma? Masala maalin waxaa laga yaabaa isbuuc kasta inuu da'o ama bil kasta inuu da'o. So maxay u dhigan tahay her zaman? Inta maxaa ka raacday? Geniş zaman. Hüzünlenirim, waan murugoodaa. Yaz geldiği zaman, markuu xilliga summerka imaado, xilliga kuleelaha yani. Geldiğinde aileme, familigayga ayaan yazlığa gider, waxaan la aadaa yazka, yani fasaxaan la aadaa oo summerka. Denize gireriz, waxaan galnaa badda. So waa geniş zaman still, suma? Waa xilliga yaz kasta familka aada. Aileme, familigayga ziyaret etmediğim zaman, markaana familigayga soo booqanin ama aana aadin ziyaret etmek waa soo booqasho. Etmediğimde aana soo booqanin kendimi iyi hissetmem, ma macnaha aniga dhan macnaha qof comfortable ama wanaagsan ma iyo nafsadeeda waxaan ka dareemaya. Masala familka maxaa usoo booqan weysay, inaa u tagtay ahayd, weliba badan kugu dhalanaa, soma? So sidaas u dhiganta. So waa her zaman, soo maaha? Okay, marka qaybta yartaa ku daraya, dan su-aalaha ka shaqeynayna, intaasoo kusoo gabagabayna, ma badinay so ugu wareerin. So qaybtan example yaraa ka qoraa jira cashirkii markaan diyaarinayay.
So maxaan dhahay? Ben doğduğum zaman xilligaan dhashay. Doğmak waa xilligaan dhashay. Doğduğum zaman markaan dhashtay ama doğduğumda annem hooyadeeda çok sevinmiş aad ayay hooyada ii jeclaatay. Yani markaa dhalato waalidka kugu farxaa soma ama ma aadan joogin, yani inuu hooyada kugu farxdo lagu sheego. Lambarka labaad seni gördüğüm zaman markaan adiga ku arkay. Gördüğümde markaan adiga ku arkay mutluluktan uçtum farxad ayaan la duula markaan ku arkay. So qofka markaa aragtaa uga sheekeynaysa soma already waa aragtay. Dedem awowgayga öldüğü zaman markuu dhintay ama markuu dhimanayay öldüğünde ama uu dhimanayay ben 10 yaşındaydım waxaan jiro 10 sano. Masala hadda waxaa laga yaabaa inaan 20 sano jiro, 18 sano jiro. Maxay ama xilligaas 10 sano jiro waa laga soo gudbay. İlk her ve son saddexdan eray jumlada ku aragtin haddii imtixaanka ku aragtin masala susuluksaar farsa haddii ereyada mid kamid uu ku jiro dinda inaa isticmaasho zaman ma isticmaalaysid. Dinda basa jumladaas u isticmaalaysaa. İlk her son saddexdaas waxay xifdinaysaa. Onu her gördüğümde markastoo ayada aan arko mutlu olurum waxaan la dhintaa farxad, macnaha farxadaan dareema. Onu her gördüğümde markaan ayada arko. Soo her maxaan ku aragnay inta waa macnaha zaman ma isticmaali karto. Onu her gördüğüm zaman ma dhihi karo. Gördüğümde mutlu olurum waan farxaa. Kızım gabadheyda ilk konuştuğunda çok şaşırdı markii ugu horeyso gabadheyda ay hadashay, yani cunuga babyga markuu yaryahay ugu horey hadlo wax kaloo kuleeyahay soma. So çok şaşırdım aad ayaan ula yaabay. So maxay noqonaysaa? İlk waa kanaha her. So konuştuğum zaman ma dhihi karti, konuştuğum zaman ma dhihi karti, zaman ma isticmaali karti. I hope inaa qaybtana fahanteen. So waxyaabaha waa isku egyihiin, aqris badan u baahan iyo fahan ama ma adko. Nextiga haddaa aadno kan fiil dik iilig eki sırada. So meeshay ahayd zaman iyo diinta maxaa lagu bedelay? Sırada. Maxay jumlooyin kala macno yihiin? Bu fiil temel cümledeki işine başlama zaman markay shaqadu bilaabato ile yan cümledeki işin başlama zaman neredeyse aynı olduğunu iyo meesha markaa ay ka dhacday maxay ahayto shaqada. Sorry ah, xoogaa shanqartaa badan marka waa waxaan dhahay bowsaan dhahay. Sorry asxaabta, xoogay bowsaan dhahay, xaafadda aada u qaylin. Marka qaybtan maxaan dhahay? Markay shaqadu bilaabato iyo shaqada meesha ay ka dhacaysa markaas, yacni hawsha markay bilaabato hawsha kale way ka daba dhacaysaa. Jumlada qaybta koowaad markay bilaabato qaybta kalena way ka daba dhacaysaa. Maxay la micno too kale? Erken, erken maan yaparken, gelirken, giderken aynı anlamadır, anlamadadır. So mesela örnek alışveriş çıktı. Çık maxay ahayd? Fiil. Degtiina çıktı sırada. Marka iyilik ekiga waa waxaan ka hadlaynaa alish o ama asaga ama ayada. Sırada yağmur yağmaya başlamış markii ay shoppingka u baxday ayaa waxaa bilowday roob. Yacnaha guriga kasoo baxday banaanka markay imaataba roobaa bilowday. Soo shaqadii marka koowaad ay dhacday tii kale ka daba dhacaysa waa saas. Öğrenci tahtaya kalktı sırada dersi bitti. Ardayga markuu sabuuradda u kacay darsiga wuu dhamaaday. Yani ardayga uu soo istaagay sabuuradda soo aaday ama intuusan sabuuradda waxba ku qorin peelkaa dhacay dan ama kii maxaa laga balaalkaa dhacay kabacdi darsiga saas ku dhamaaday. So öğrenci tahtaya kalktığın sırada dersi bitti. So markuu soo kacaba darsigii wuu dhamaaday. So waa shay markuu dhaco shay kale ka daba dhacayo. Dün akşam yatağıma xalay markaan sariirtayda yattığım sırada aan seexday deprem oldu waxaa dhacay dhulgariir. Sariirta saa usoo seexatay dhulgariiraa dhacba. So wixii markaa samaysay wixii kaloo ka daba dhacayaan. Arkadaşına saaxiibkaada ama saaxiibadaada aradığın sırada markay kusoo wacday telefonun telefoonkaada pili bitti waxaa ka dhamaaday jaajar. Telefoonka wuu soo dhacay dan telefoonka waxaa ka dhamaaday dabkii wuuba damaba already wuu isdamiyey. So pili waa bateriga, bitti ayaa ka dhamaaday. So haddaan ka shaqeyno qaybtan maxaa naloo diray? So wait, ornaga yara intusa marka ornagaa ka sameysaan uyuduun sırada adiga markaad seexatay senin arabanın lastiklerini çalmışlar markaad jiifatay ayaa waxay qaateen baabuurkaada taayiradiisi. So lastikler waxaa la dhahaa baabuurka taayirka uu baabuurka ku socdo, lugaha baabuurka. Sen uyurken u dhigantaa marka micno ahaan jumladda. Sen uyurken marka adiga jiiftay senin arabanın lastiklerini çalmışlar waad seexatay baabuurka ayagana maxay ka qaateen? Taayaradii. So labadan jumlo waa isku macno ya uyurkan waxa uu qoray maadaama arkeen ay lamid tahay. Siz adinka kavga ettiniz sırada marka adinka dagaalamayseen çocuk cunuga korkup wuu cabsaday anlamaya başladı wuuna wuxuu bilaabay inuu ooyo. Siz kavga ederken ay la micno tahay marka çocuk korkup anlamaya başladı.
So I hope inaa fahmaysin. Marka su-aalahaana rabaa inaa boobsiiyo cashirka badiyo ma reeb, because waxaa ka baqa hadhowt inaa isla arki waayo. Dam haddaa arki weysaan cashirka, insha Allah hoos igu soo qoro commentiga. Markii aan hagaajiyo bahasha aan rabaa inaan kugu soo celiyo, insha Allah, no problem. Cashirka kan xiga ka dhigaya. So aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi doldurun. Meesha su-aalahan sidii örnekyada kusoo arnaan ka dhigno. 5 kilo ver daha fazla zayıflamayacakmış. Markii ay qaadato, yani maxaa la dhahaya, kiilooyin. So kilo vermek waa markaa ceyshid oo weight kugu darsamo ayaa la dhahaa. Markii oo weight kaa dhacana kiilo almak. So qofka markuu kiilo qaato maxaa dhacaya? Daha zayıflamayacakmış, yani dhaqso ma caatoobayo. Kiilo almak waa inaa kiilooyin qaadato, kiilo vermekna waa inaa lose weight samaysid, yani lose weight aa lose garaysid, yani sasa laga wadaa. So maxay noqonaysaa jawaabteeda? Waan ka shaqeeyay su-aalahaasa inii sheegay. Cashirka waa markii saddexaad aan duuba. Yani verdiğinde, kiilo verdiğinde, markay lose weight ay samayso maxaa dhacaya? Daha fazla zayıflamayacakmış. Markii ay sameynayso weight losska, yani ay rabto 5 kiilo inay iska rido, si dhaqso ah kuma caatoobay. Zayıflamak waa caato. Bağlama çalmaya başla. Bağlama waxaa la dhahaa bağlama, yani kitaarka la garaaco, kitaarada la garaaco oo markii dadka heesaya muusiga waxaas leh. Başla ilkokul dördüncü sınıfta mıydın? Markaad baranaysa kitaaradda inaa la garaaco markaad bilowday. İlkokul waxaa la dhahaa iskuulka dugsiga hoose. Fasalka afraad miyaad ahayd? Soo başladığında ah dhehaysaa marka. Başladığında maxay noqonaysaa? Başladığında waa sen. Üç, erkenden uyu ertesi gün sınıfta başarılı olmuyorum. Markaan xilli hore aan jiifto, masala aan dhaho aan jiifto, ertesi gün maalinta xigta sınıfta başarılı olamıyorum. Fasalka kuma guuleysto maalinta xigta. So haddii xilli hore aad seexatid maba caajisisuma fasalka aad ku guuleysanaysaa. So waxay u dhigantaa erken uyumadığında ertesi gün sınıfta başarılı olamıyorum. Uyumadığımda, uyumadığımda waa ben, sorry, uyumadığımda waa ben, yani iliga waa ben. Uyumadığımda sababtan ku ogaada maxay tahay? Olamıyorum qofka hadla waa aniga. Dört hasta ol erkenden yatar dinlerim. Markaan xanuunsado xilli hore ayaan erkenden yatar, xilli hore ayaan jiiftaa, dinlerim waan nastaa, waa her zaman oo xanuunsad soma. So hasta olduğumda, hasta olduğumda, olduğumda erkenden yatar dinlerim. Beş, ilk arabasını al gece gündüz gezecekmiş. Baabuurka ugu horeysa markay iibsato habeen iyo maalin way dalxiisaa. Gece waa habeen, gündüz waa maalin, gezecekmiş. So ilk araba aldığında, ilk araba aldığında, soma aldığında. Nextiga ka lixaad, işe gel mutlaka bir bardak kahve içerim. İşe gel mutlaka bir bardak kahve içerim. So markii aan shaqada imaado maxaa dhaca? İşe gel. So işe geldiğimde mutlaka bir bardak çay kahve içerim. Waxaan cabaa kahve markaan shaqada imaado mutlaka. So geldiğimde waa ben, geldiğimde. Lambarka ku xiga mülakat. Mülakat waxaa la dhahaa interviewga, yani shaqaa codsatay ama waxbarashaa codsatay, kabacdi waxaa lagaa qaadayaa yani su-aalo oral ah, afka aa lagu weydiinaya. So kaasaa la dhahaa mülakat, waa interviewga. So mülakata gir dilim tutuldu, hiçbir şey söyleyemedim. Markaan interviewga galay waxaa iga dhuntaba luuqadii dhan, yani hadalkaa igu dhega masalan. Hiçbir şey söyleyemedim, waxba ma aana sheegin. So meesha maxaa ka arkaysaa? Wax markay dhicin wixii kale ka daba dhacaya. So kanay qaadanaysaa. So maxaan dhahayaa? Mülakat girdiğim sırada dilim tutuldu, yani hadalkaa igu dhegay, hiçbir şey söyleyemedim. So girdiğim sırada ay noqonaysaa, sababtoo ah markiiba waa gashay hadalkaa kugu dhegay, waxaa ma aada dhihin. So waa iska daba dhicin, labada sheek waa iska daba dhamaatay. Six, lambarka sideedaad, öğretmen bana cevap, öğretmen macalinka, bana aniga, cevap hakkı jawaabtan xaqa u lahay, ver.
Üzülüyorum, waan murugoodaa. So meesha waxaa ka fahmaysaa macalinku jawaabtan xaqa u lahaa markuu isiin waa murugoodaa, because hadduu ku siima murugan lahayn soma. So maxay noqonaysaa? Vermediğinde. Vermediğinde waa macalinka oo vermediğinde. Nambarka sagaalaad, tam erkenden yatayım. Markii xilli hore aan seexa aan sariirta yatayım yatığında ama yatağın sırada yarın okul tatili olduğunu hatırladım. Markaan sidaas sariirta u tagaba oo saa aan u seexdaba waxaan xasuusta beri inuu iskuulka fasax yahay. So maxaa meeshaan aa fahmaysaa? Shaqadii isla markii markaa aa samaysay tii kalaa ka daba dhacday. Sariirta imaatay, isla markii waxaa xasuusatay iskuulka inuu fasax yahay. So maxay noqonaysaa? Yatayım sırada, yatayım sırada, yatayım sırada. On Türkçe öğrenmeye başla. Markaan luuqad Turkiga bilaabay 15 yaşındaydım. Haddana maxaan dhahay? Dedem öldüğünde ama öldüğüm zaman 10 yaşındaydım. Markuu awoowe dhintay waxaan jira 10 sano. So halkan maxay noqonaysaa? Türkçe öğrenmeye başladığımda 15 yaşındaydım. Waxaan jiray 15 sano. So cashirkan sidaana kusoo gabagabayna insha Allah. Intaa ma dhaafinaya haddii cashirkan aa arki weysiin oo mugdi noqdo, because waxaa keenaya weli programka ma aana hagaajin, loogaa soo koray. So loogaas haddii soo korto ay shucaac ku furto insha Allah commentigii igu reeba si fiican u arki weysiin. Anigana waa jeegareena markuu soo gala kabacdi. Dan waxaan sameynaa markan insha Allah imtixaan ale imtixaanka markuu ii dhamaado maanta caawa insha Allah waxaan sameynaya waan soo hagaajinaa programka, mar kalan cashirkaas dib usoo gelinaya, mar labaada soo duubaa haddana insha Allah. Marka maxay tahay sidaas aan ka rajeynaya yani hoos inaa iigu soo reebtiin jawaabaha su-aale wixii dhan aa qabtiin hoos iigu qor. Haddaa cashirka arki weysiin hoos iigu soo sheega commentiga insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo dulqaadkiina. Fadlan videoda ka like saar, asxaabtaadana la share garay soo uga faa'iidaystaan sidoo kale insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.